Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Waraysigan isku soo fool leh ayaa, daawadayaal, waxaa maanta stuudiyaheena marti noogu ah oo nagu soo booqday Yuusuf Muuse Yuusuf oo garabkayga midig fadhiya. Yuusuf waxa uu ka yimid gobolka Maine, gaar ahaan magaalada Portland la yidhahdo ee isla dalkan Maraykanka, waxaana uu u ordayaa jagada inuu noqdo xildhibaan gobolkaasi Maine ka tirsan. Haddaba Soomaalida halkaa joogta xilalkay hayaan, Yuusuf xilku u ordayo, rajada uu qabo iyo rajada dadka Soomaaliyeed ee doonaya dalkan Maraykanka inay jagooyin noocaasi ka qabtaan ayaan ka wareysan doonaa. Marka horese, Yuusuf Muuse Yuusuf, kusoo dhowow Somali American TV.
Waa mahadsantaa walaal Cali, aad baa mahadsanta.
Waayahay Yuusuf, marka ugu horeysa, imisaad deganaa dalka Maraykanka horta?
Waxaan deganaa dalka Maraykanka 18 sano.
18 sano. Waayahay, waxaad ku nooshay gobolka Maine?
Waxaan ku noolahay gobolka Maine. Kow waxaan kusoo degay gobolka Washington, magaalada Seattle area, 9 sanaan ku noolaa. Kadibna waxaan usoo gudbay Portland, Maine, oo ah magaalada ugu weyn stateka Maine. Ilaa 2016kii baan deganaa meeshaasoo aan shaqooyin badan ka qabtay arrimaha bulshada iyo waxbarashada. Kadibna aan isku dayay inaan u tartamo arrimaha siyaasadda.
Xaggaad wax ku baratay?
Waxaan wax ku bartay Washington State, magaalo ka mid ah oo la yiraahdo Bellingham, oon jaamacadda kasoo dhammaystay. Waxaan dhigtay Bachelor Science of Sociology, minor in psychology. Marka areadaas dadka lala shaqeeyo, communityga la caawiyo, non-profityada lala shaqeeyo ayuu focuskaygu ahaa.
Mar baad noqotay school boardka?
Ha, 2020gii ayaan waxaan, maadaama aan la shaqaynayay waalidiintii iyo ardaydii iyo macalimiintii, ayaa waxaa ii muuqatay baahida loo qabo inaynu helno qof miiskii fariista oo ka qayb gala dadka go-aanka gaaraya oo arrimaha iskuulka go-aanka ka gaaraya. Marka waxaan galay tartan, campaign baan galay 2020gii. Waa ku guuleystay, saddex qof baa ila tartamayay. One term baan shaqeeyay oo ah 3 sano. Marka waxaan ka degay 2023gii November.
Waaya, markaa kadib bay kugu dhalatay inaad noqotid xildhibaan gobol ka tirsan?
Si fiican, markaas kadib baa igu dhalatay. Waxaana waxyaalaha aadka muhiimka u ah oo igu dhaliyay ka mid ah experiencega aan ka helay 3dii sano oo aan la shaqaynayay guddiga waxbarashada iyo isbedelkii iyo aqoon kororsigii iyo wax kala barashadii aan dadkii baray culturekeenii iyo diinteenii iyo waxyaalihii communitygeena muhiimka u ahaa ayaa igu dhalisay inaan hiigsado level kale oo ka yaro sareeya oo ka waxtar badan oo ka saameyn badan.
Waayahay, tartankii hore ama qaybtii hore primary way dhammaatay.
Way dhamaatay.
Yaa kula tartamaya, yaase guulaystay?
Waxaa ila tartamayay laba nin oo midna 6 sano ahaa state senate, 8 sano ahaa senate, 6 sanana state representative, iyo mid kaloo isaguna 4 sano ahaa. Saddexdaasaan ku ahayn tartanka. Wuxuuna dhammaaday May June 11. Anigaana ku guuleystay, 64% baan uga guuleystay.
Labada nin ee kula tartamaysay ma cadaan ba ahayn, ma Soomaali ba ahayn?
Labadoodu waa laba nin oo cadaan ah.
Laba nin oo cadaan ah.
Oo baadhiga aada looga qadariyo oo shaqo fiicanna qabtay, laakiin waan ka shaqo badanay.
Tartanku markaa finalkiisu waa bisha November?
Finalku waa bisha November. Kan wuxuu ahaa isreebreebkii gudaha xisbiga.
Okay, xisbigaad ka socotaa waa kee?
Xisbiga Democratka.
Dimuqraadiga. Waay, meeshan aad ka ordisad markaa Democrat ba mise waa Republic?
Meeshan ka ordaya waa Democrat. Labada aqal waa Democrat, governorkuna waa Democrat. Marka majoritygii baan haysanaa. Waa meel adigu aad iyo aad ay rajadeedu u fiican tahay inaan ku guuleysto arinta xildhibaan.
Qaybtii hore waxaad kusoo guulaysatay 64% sidaa sheegtay, 64%. Number fiican baad kusoo baastay. November markaad eegtid oo ah gebagabadii tartanka, maxaad filanaysaa, Yuusuf?
Rajadeedu aad bay u fiican tahay. Waxaan leeyahay grassroot fiican oo waxaa i taageeraya sagaal xubnood oo ah school boardkii. Waxaa i taageeraya ilaa afar senate ah iyo saddex state rep ah. Marka communitygii baana idaba push garaynayo, ila doonaya inaan meesha aan inoo matalo dadkeena Soomaalida iyo Muslimiinta iyo wixii kaloo immigrant ah oo aan ku lahayn representation meesha.
Dad Soomaaliya halkan waxaan ognahay Minnesota oo kale dad fara badan oo Soomaaliya baa degan. Gobolka aad ka timi, Maine, gaar ahaan Portland, iyo Dad Soomaali intee leeg baa ku joogta?
Waxaan ku joognaa gobolka Maine, waxaan ku joognaa qiyaastii 10,000.
10,000 oo qof?
Qof.
Oo Soomaali ah?
Oo Soomaali ah.
Okay, dad xilal ka haya oo idin matala ma jiraan?
Waxaa jira dad ilaa shan baan ku nahay dadka xilalka haya Soomaalida ah. Deeqa Dhalac oo hadda state representative ah oo awalna soo ahayd city council iyo mayor, Maana Cali oo ah Maana Cabdi oo ah iyaduna state representative, iyo laba gabdhood oo kale oo ah school board member.
Maasha Allah, marka waad fiicantihin.
Marka aad baan ugu fiican.
Waayahay.
Waxaan noqon doonaa qofkii shanaad hadda, insha Allah.
Marka Rajadaad waxa weeye inaad booska ama aad noqotid xildhibaan gobolka ah inaad heshid, rajadeedu waa fiicanta.
Aad bay u fiican tahay, aad.
Okay, maxaad noogu timaadnay haddaan naga reer Minnesota?
Waxaan idinku yimid Minnesota waa hoygii Soomaalida.
Marka anigu dadkii matalo shacabka ah.
Waa hoygii Soomaalida.
Su'aasha ku weydiinaya.
Waa meel aan aad u hiigsano oo jecelnahay inaan mar walba aan kaga dayano wanaagga iyo horumarka. Dadka Soomaalida oo joogta Portland iyo Maine gebi ahaanba iyo dadka jooga Minnesota waa isku dadkii. Marka waxaan doonayay inaan dadka isbarano, aniga ajandahayga ay bartaan, taageerana aan weydiisto oo laygu garab galo booskaas aan u ordayo oon doonayo inaan ummaddeena wax ugu qabto.
Marka ujeedada waxa weeye dadka Portland joogana waa Soomaali, kuwa halkan u iman waa Soomaali, dadka aan matalayana waa Soomaali.
Waa Soomaali.
Taageerada aad ka rabtay reer Minnesota maxaa ugu weyn, maxaa ugu muhiimsan?
Taageeraha ugu weyn waxa weeye wadatashiga iyo dhaqaalaha. Campaignka sidaan ognahay waa aad buu u dhaqaale ugu baahan yahay, dhaqaalo fara badan, hadday noqoto dad volunteer, hadday noqoto arrimaha loo baahan yahay oo lagu rangareeyo campaignka. Marka waxaan uga baahnaa arrimahaasoo dhan. Insha Allah waxaan samayn doonaa fundraising intaan soo noqdo. Marka taageerahaasaan uga baahanahay.
Marka hadda survey waxa sahan baad u timi?
Sahan baan u Inaad dadka
Inaad dadka isbarataan soo eegtid. Waay, sidee kuu soo dhaweeyeen arrintaad markaad ula timi, maxay ku yidhahdeen?
Aad iyo aad dhalinyaro badan baa arrintaa la dhacay. Dhalinyaro badan baa wax ka bartay stateka aan ka imid oo ah mid aad u yara gees u jira oon laga warhaynin, oo Soomaali badanna ay hadda aad shaqooyin wanaagsan uga qabtaan, dad active ah degan oo Soomaali ah. Marka anigana farxad bay ii ahayd inaan soo gudbiyo waxqabadkii dadkeena iyo warbixintii aan la share gareeyo dhalinyarada halkan iyo dadka waxgaradka.
Yuusufo, Haddiiba ay dhacdo inaad ku guulaysatid jegada xildhibaan gobolka inaad noqotid, dadka Soomaalidana ee jooga gobolkaasi Minnesota ee aad matalaysid, maxaa ugu weyn oo is leedahay aad ka caawisid?
Waxyaalaha ugu weyn oon rabo inaan ka caawiyo waxa weeyaan housing.
Waay
Guryihii baa dhib naga haystaa. Magaalo waxay noqotay magaaladaydu qaali ah, haddana aan lahayn control badan oo dadkii mulkiilayaasha ahaa ay priceka siday rabaan ka dhigaan. Dadkeeniina ay yihiin dadkii ugu badnaaye ee waxyeelo kasoo gaarayay, maadaama dadku aanay u badnayn dad guryo leh. Marka sidaasay muhiim u tahay inaan sidoo kale educationkan raba inaan wax ka qabto. Ilmaheena waxbarashada aad bay gadaal ugu dib bay u dhaceen. Percentage markaa fiirisid aad bay uga hooseeyaan ardayda la fadhida oo loo baahnaa inay wada sinaadaan oo meel kasoo wada baxaan. Marka labada arrin baa iigu muhiimsan inaan ka shaqeeyo.
Waxaad la socotaa in dad fara badan ama dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed ay waxbarashadii ka hadheen, oo dhalinyaradaasi qaarkood ay baydheen, maandooriyaal isticmaaleen, xabsiya ku jiraan, isdildilaan, qaarkood iyagii la dilo. Gobolkiinu arrimaha caynkaasi siduu ka yahay dhalinyarada Soomaalida?
Gobolkayagu horta arrintaas waa arrin xanuun badan oo ilmaheenii inaynu aragno inagoo waalidiintii ay la dadaalayaan oo wax walba ay awoodaan ay siinayaan, haddana ay dhacdo inay ka leexdaan wadadii. Annagu statekayagu markaan compare gareeyo stateyada kale aad baan uga roonahay arrintaas. Waxaana keenaya waa iska adigu kala fogfogaanta, meel ma wada degna inta badan oo magaalada waa lagu kala firdhisan yahay, iskuulle kala duwan bay ardaydu aadaan. Dadka badankooda wixii u baahda inay socialize iyo soo dhexgalaan communitygana centeraan leenahay iyo organizationo dhalinyarada ay ku caweeyaan oo wax ku samaystaan homeworkyadooda iyo isku xirnaadaan iyo sportiskii. Marka aad baan u leeyahay arrintaas inaanay dhib aad u fara badan hadda nagu haynin.
Aad baad mahadsantahay. Laba qodob aan ku siiyo, waad kala hadashid dadkaad matalaysid ama aad u ordaysid ee Portland degan, Maine Portland, iyo qaybtan kale iminka aad joogtid gobolka Minnesota, Soomaalida ciddii aad la kulantay iyo wixii aad halkan uga soo gudbin lahayd. Fariintaad ugu horeysa dadka ku daawanaya ee jooga Maine, gobolka aad ka timi, Maxaad u ballan qaadaysaa haddii xilkaa maalin boo cayne aad ku guulaysatid oo Ilahay gacanta ku geliyo? Dadka Soomaalida waxaa la yidhahdaa inta badan marka horena af gooniya ku ordaano macaan, marka dambena dadka xoogaa waa kasii jeestaan. Marka bal si aan kelmaddaa kaaga qorno, Yuusufow, dadka maxaad odhan lahayd marka ugu horeysa?
Waxaan oranayaa horta aad baan ugu mahad celinayaa kalsoonida ay igu qaadeen oo ii qabaan oo ay i geeyeen masraxii aan kula tartami lahaa laba nin oo cadaan ah oo khibrad leh. Waxaan ballan ku qaadayaa inaan arrimaha housingka aan si fiican uga shaqeeyo, oo anigu maadaama aan ahaa nin case manager soo ahaa 7 sano oo housingka aan la shaqeeyey oon garanayo meelaha dhibku ka jiraan, laakiin aan ka maqnaa miiska lagu go-aaminayay arrimahaas oo go-aanka looga qaadanayay, waxaan ballan uga qaadayaa inaan insha Allahu aan miiska fariisan doono, codkeennana la maqli doono iyo baahideenna.
Waayahay, qoladaas waa reer Maine. Reer Minnesota oo aad u timi, iyagana maxaad halkan uga jeedin lahayd?
Reer Minnesota waxaan halkan uga jeedin lahaa horta aad bay ugu mahadsan yihiin lead garaynta ayna lead garaynayaan, hadday noqoto siyaasadii, hadday noqoto warbaahintii, waxbarashadii.
Hogaaminta.
Hogaaminta. Waxaanan leeyahay stateyadaas fogfog oo Soomaalidu ku badnayn, statekayga waa the whitest state, in dadkaas aad taageero u muujisaan oo rajada aan idinka qabno oo aan garab istaagaan idinka doonayno inaad nagu garab istaagtaan oo nala shaqaysaan oo wixii feedbacka iyo wada shaqayn aynu yeelano.
Waaya, intaa mid wax ku dar lahayd?
Waan ku mahadnaqayaa adiga iyo tiimkaaga. Farxad bayna ii tahay inaan inta muddada intaa la eg aan ku daawado, laakiin maanta aan iswareysanayno oo aad sharaftaa ii siisay iyo wanaagaas, aad baan idinku mahadnaqaya. Dadka Soomaaliyeed oo dhanna waan salaamaya.
Aad iyo aad baad mahadsan. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Yuusuf Muuse Yuusuf ayuu daawadayaalkaasi ahaa, oo sidii hore baan ku sheegay ah nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo u tartamaya jagada inuu noqdo xildhibaanka gobolka Maine ee dalkan Maraykanka. Booqasho ayuu ku yimid si uu dadkiisa halkan ula tashado arrimaha, gaar ahaan hogaaminta, oo gobolkan Minnesota uu caan ku yahay, dad fara badan oo Soomaaliyeedna ay xilal ka hayaan. Dadka Soomaaliyeed ee naga daawanaya Maine, waxaan halkan uga soo jeedinaynaa in inankaas Soomaaliyeed sidii markii horeba ay u gacan qabteen qaybtii hore ee doorashada, qaybtan dambe ee gebagabadaana markaasi ay si fiican u dhammaystiraan oo ay garab istaagaan. Sidoo kale khubarada waaweyn ee reer Minnesota ee xilalka haya iyo dadka Soomaaliyeed ee arrimahaasi u firfircoon, waxaan iyagana halkan uga soo jeedinaynaa in Yuusuf Muuse Yuusuf oo maanta nala jooga stuudiyaha Somali American TV in isagana ay gacan qabtaan intii itaalkooda ah, iyadoo markaasi laga duulayo in dadka Soomaaliyeed ay ku noqdaan mid kuwa ka midaysan arrimaha danaha Soomaaliyeed, si ay u samaystaan markaasi dhalinyaro u soo baxda oo ay iyagu carbiyaan, isla markaasina dalkan Maraykanka ay ugu yeeshaan saameyn weyn oo markaasi la dareemo. Daawadayaal, barnaamijkan oo kale intaanu dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xalaadho dhammaantiin midi kaga tegay sidaa iyo nabad gelyo.